Ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Ruble Ugaas Juudi, oo tacsi tiiraanyo leh u diraya dhacdadii shalay ka dhacday dadkii laga gowracay tuulada Seemaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadinayaa dhammaan ummadda tacsida laynoo geystay oo ay nimankaasi budhcaddo ay dhulkaas dadka shacibka ay kula soo kaceen. Waxaan ka tacsiyadinayaa ehelkii iyo qaraabadii ay saddexdaa nin oo habeen hore lagu dilay agagaarkaas. Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo ayaan leeyahay. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo. Falka waxaan leeyahay waa dhacdadani waxay daba socotaa tii hore oo 40 nin lagu dilay jidka u dhexeeya Dila iyo Gabiley, taas hore oonay dowladdu waxba ka qabanin haba yaraatee. Tanna waa dhacdadii saddexaad oo imika soo noqnoqotay. Markaas waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan inay dowladdu wax uga qabato haddii Ilaahay yidhaa. Aadna waan uga xumahay waxyaabahaasi shacabka lagula dhaqmayo oo nimanka budhcadda dhiigyacabka ay ummadii ku xasuuqayaan. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba inay si degdega arrintaasi ay wax uga qabato ayaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.